Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay lix caruur ah oo oogada sare ee jirkooda uu ka maqan yahay diirka, islamarkaana ku nool deegaanka Kalabayr, ayaa waxa ay baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay xanaaneynta ubadkeeda iyo la tacaalka daryeelkooda caafimaad inay ku dhiban tahay. Wariyaheenna Cabdirashiid Baalgoray ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Qoyskani danyarta ah waa qoys degan koonfurta degmada Kalabaydh. Qoyskani ayaa haysta carruur ku dhashay bilaa dub oo aan haba yaraatay lahayn diirka sare ee bini'aadamka, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku hayaan dabaysha, cadceedda, qabowga, kuleylka iyo cayayaanka yaryar ee uu ka mid yahay diqsigu. Hooyo Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay ciyaalkani ayaa noo sheegtay in ay dhashay 13 ciyaal ah, islamarkaana ay lix ka mid ahi ku dhasheen bilaa dub, waxayna nooga warrantay dhibaatada ku gadaaman carruurtani bilaadiirka ah. Sidoo kale hooyo Farxiya ayaa xustay in ay kaalmo uga baahan tahay ummadda muslimiinta ah.
Waxaan ahay Farxiye Axmed Yuusuf. Inantaasi waa Cawe Cabdilaahi Cabdi, taasna waa Hadiye Cabdilaahi Cabdi. Caruurtaa waad aragtaa nimcada iyo dhibtay haysata. 13 caruura ayay ahaayeen. Toddobana way caafimaad qabeen, lixina way xanuunsanayeen. Lix intii xanuunsanayay afar baa dhintay, labadaasaa iminka adduunka jooga. Diqsi ma qaadi karaan, qabow ma qaadi karaan, kuleyl ma qaadi karaan. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaya, horta nin lagu jiro Ilaahay baa garanay, haysoo alla baryaan, ducaan ka codsanaya. Shahaadada iyo islaamnimada aanu ka mid ka nahay, waxaan ka codsanayaa in ubadkaa Ilaahay dartii laygu soo caawiyo. Nin walbana waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu soo caawiyaa, nin waliba wuxuu awoodi karo. Dadkaa way aragtaa si u eegyihiin, arkaysaa way is wada cunayaan, waxay isku wada cunayaan imika dabaysha iyo intaasay xamili laayihiin. Dad miyi joogaanu nahay, dadka miyi joogana waad ogtihiin oo itaalkiisa Ilaahay baa itaal leeg, caafimaad qabunbuu dadku ku nool yahay. Ummadda islaamiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaad igu soo caawinaysaa inaan dadkaas sidii aan dhakhtar u geyn lahaa ee aan meel.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muse, SBC TV, gobolka Gabiley.